Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kor u sii kacaysay xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea, taasoo labada waddan ay isku hayaan dekedda muhiimka ah ee Casaab, taasoo wax ka yar 60 kilomitir u jirta xuduudda labadan dal ay wadaagaan. Itoobiya waxa ay si weyn u danaynaysaa maran ay ka gaadho Badda Cas, xagga Eritrea ay dagaal ka xigto. Warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa qodobada sababi kara dagaal ka dhex qarxa labada waddan iyo saamaynta uu ku yeelan karo Geeska Afrika. Hadallada ka soo baxaya madaxda Itoobiya iyo Eritrea waxaa ku jira erayo horseedi karaa in labadan dal uu dagaal dhex maro. Waxaa jira cabsi laga qabo in dagaal uu mar kasta ka dhex qarxi karo kadib markii Itoobiya ay dirtay dalabka ay ku doonayso Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu markii ugu horreysay sheegay arrinta la xidhiidha dekedda Casab, oo ah dekad muhiim u ah Eritrea. Taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Marshal Berhanu ayaa dhowaan sheegay in Itoobiya aysan heli doonin bad, taasoo muujinaysa in dagaal dhici karo. Dekedda Casab waa mid ka mid ah dekedaha Eritrea ee u dhow Itoobiya. Waxay xadka labada dal u jirtaa wax ka yar 60 kilomitir. Ilaa markii Eritrea ay ka goday Itoobiya waxay ahayd dal bilaabad ah. Khilaaf dhanka xuduudaha oo u dhexeeyey labadan dal ayaa keenay dagaalkii dhex maray labadan dal, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof. Inkasta oo hore u wanaagsanaaday xidhiidhka labada dal kadib xiisad muddo dheer u dhexaysay, taasoo ka timid markii ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Asiyaas Afwerki ay heshiis gaadheen. Horaantii sanadkan ayuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in Itoobiya weyday dekedeeda kadib markii Eritrea ay xorowday, waxaana uu sheegay inay tahay khalad berito la sixi karo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya ayaa ku tilmaamay dekedda Casab inay tahay dhaxal Itoobiya ay leedahay, waxaana uu sheegay in xoog lagu soo celin doono, taasoo mar kale kor sii qaadaysa xiisadda labadan dal u dhaxaysa. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa hore ugu sheegay saraakiil sarsare inay weerarayaan dalalka Itoobiya u diidan inay hesho bad, waxaana uu si dadban carabka ugu dhuftay Eritrea.